Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabnay marka koowaad maanta ciwaana waxaa superstarka caanka Ravi Teja oo filimkiis Ravanasura soo baxay. Sidee ayuu ku furmay iyo sidoo kale qaabka sheekadiisa looga falceliyaan eegi doonaa. Marka hore aan ku bilaan, Ravi Teja wuxuu la imaaday filimka uu la imaaday waa action iyo khiyaano isku jirto, 2 saac 21 daqiiqo soconayo. Sidoo kale Ravi Teja ayaa sheekada ku xindaaban tahay, waana mid kamid aflaanta bandhiga heerka sare uu la imaaday. Laakiin waxaa leeyahay filimadiisa ugu dambeysay Dhamaka oo hogaamiye uu ka ahay Waltair Veerayya oo door dabcan caawiya dhammaystiran uu ku lahay, labadaba ma gaara sheeke ahaan Ravanasura. Sidoo kale cilada kale haysta filimkan waxay tahay shahaadada la siin waa A certificate, dadka qaangaar keliya daawan karaan, qoysaskii caruurta ma daawan karaan. Saa darteed Ravi Teja filimkan wuxuu ku matalaa doorka Ravi, waa dabcan abuukaata ka shaqeeya arrimaha dambiyada oo u baahan inuu barto kiisaska noocaas. Wuxuuna la shaqeynayaa gabar saaxiibtiis hore u ahaan jirtay, Kanaka Mahalakshmi. Doorkan waxaa matalaysa Farxiya Cabdulaahi oo ah dabcan abuukaate ama lawyer ku takhasusta kiisaska dambiyada oo asiga ka wareegsan Janus Sinis in la shaqeeyo Ravi Teja. Marka meeshan wuxuu ka helaa gabadhan ayuu dabcan caawina si kiisaska ay ka shaqeynayso uu assistant ugu noqdo. Maalin maalmaha ka midan waxaa soo gaaraa kiis xiisa badan oo ku aadan gabadha lagu magacaabo Harika, waa Megha Akash gabadha lagu magacaabo, kiis qusaya qoyskeeda, aabaheed oo loo haysto in lagu eedeeyay kiis dambi dil ah oo uusan geysan loo haysto. Sidaa darteed Ravi Teja gabadhan uu ka helaa, wuxuu ka codsanaa abukaata uu la shaqeeyay in kiiskan asiga lagu wareejiyo, uu baaro. Haddaba waxaa dhacaysa booliska inay shaac ka qaadaan kiiska dabcan loo haysta gabadha aabaheed iyo kiisas kaloo fara badan inay jiraan iyo dad dabcan si joogtaa loo dilo, qofka dilan aan la aqoonin. Saa darteed filimka waxaa loo daawanaa Ravi Teja maxay tahay sababta u dooranaya kiiska Megha Akash aabaheed loo haysto inuu baaro, iyo sidoo kale maxay yihiin kiisaska isdaba xiga dadka la dilayo oo baaris u baahan, weliba si arxan darre ah loo dilayo. Saa darteed filimkan directorka lagu magacaabo Sudheer Varma wuxuu qaatay sheeko khiyaano ah oo in badan banaankan lasoo dhigay, laakiin markii la daawado filimkan wax badan la ogaan doono. Halka saac hore xoogaa waa iska shactire, Ravi Teja wuu shactireena. Sidoo kaletana wuxuu waqti la qaadanaa Farxiye Cabdulaahi iyo Megha Akash. Sidoo kaletana filimkan shan gabdhood ayuu sheeka ahaan ku xindaaban yahay iyo actorka lagu magacaabo Sushant oo dabcan shaqsi waa u wada badan ah ama laadarka ah. Saa darteed marka halka saac hore waa iska dhexdhexaad filimka, shactiri waxyaabahaas ay kiisas dhacay laakiin aan la ogeyn cidda ka dambeyso. Balse layaabka ugu weyn wuxuu jiraa markii kalabar la gaaro filimkan oo daaha laga rogo, cidda dabcan dadka dilaysa la ogaado. Qofka lamaan waa isla Ravi Teja, sababtu wax u dilaayo iyo waxyaaba ku kalifana filimka ayaa loo daawan doonaa. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirsho performance wise, waxaa la Ravi Teja mid kamid bandhigyadiisa ugu saameynta badan ayuu la imaaday, gaar ahaan doorka xumaanta markuu matalayo, dadka siduu u dilayo qamarjinimada, nin iyo naag wuxuu u naxay mala filimkan Ravi Teja. Saa darteed marka waxaa le doorka noocaas oo kale Teja loogama baran, qof kasta ayaa yaabi doono. Dhinaca kaletana kala bar markii la gaaro filimka indhaha lagama qaadi karo. Qeybaha ugu dambeeya filimkan waa highlights kale aad iyo aad u cajaa'ib badan. Drawback maxaa kamid ah caqabadaha filimkan uu leeyahay ama minuskiis? Waxaa qeyb ka ah iyadoo le filimka waa khiyaano, waxay u baahnay sheekada in laga dhigay mid adag, laakiin wax kasta oo dhacaya waa la fahmi karaa. Sidoo kaleetana wax la yaable kuma jiro. Dhinaca kaleetana waxyaabo khiyaano badan oo dhabarka tooganaya ama atooraha ama dad kalena kuma jirto. Sheekooyinka marka thrillerka ama khiyaanada waxaa loo baahanya wax la yaab leh inay ku jiraan. Marka xoogaa Ravanasura waxaa loo daawanaa bandhiga Ravi Teja kala barkiisoo fiican iyo siduu ku dhamaanaya, laakiin markii la dhaho filimka waa khiyaano, waxay ahayd wax waali ah inuu ku jiro kuma jiraan. Caqabadaha kale filimkan uu leeyahay waxaa qeybka isdilkana aad ugu badan yahay, waa sababta loo siiyey shahaadada A certificate oo familka aysan u daawan karin. Calaa itixaal Ravi Teja wuxuu ka baxay wadadii lagu yaqaana qoysaska inuu madadaaliyo, markan wuxuu doortay fariin dabcan xumaan ka muuqato. Doorkan aad iyo aad loo soo dhaweey, laakiin sheekada isma hayso sida hadda muuqato. Meelaha qaar waxaa la siinaya laba xidig iyo bar, meelaha qaar waxaa la siinaya saddex xidig. Waxaa leeyahay marka performancega Ravi Teja u daawo filimkan iyo xoogaa yaroo khiyaano uu leeyahay, laakiin filimka Ravanasura ma ahan filim khiyaano dhammaystiran oo ka yaabin doono. Saa darteed marka waxaa la Ravi Teja filimkan ku xararkay bilo ila dhamaad, weliba wejiga qamarjiga oo qof kasta uu dilayana kaas waxaa leeyahay mid kamid wuxuu noqon doonaa aflaanta sanadkan in badan lagu xasan doono jilin ahaan reer Telugu, maadaama uu ka baxay nidaamkii lagu yaqaanay, nidaam kale ninkan uu doortay. Bal markaana imaana tiyaatarka, maxaa u suuragal Ravanasura? Maanta waa Jimco, Good Friday, waa Hindi, meelo badan fasaxa ka jira. Saa darteed waxaa u suuragashay filimka inuu ku bilaabo 35% dhammaan Telugu idil. Hyderabad uu ku fiican yahay, 40 ilaa 45% ayuu ku furmay. Saa darteed tani waxay u damaanad qaadaysaa maalinkiisa koowaad inuu ku furmo 5 karoor lacagta nadiifka ah, waana dabcan bilaabasho wanaagsan oo good opening ah. Kadibna waxaa la weekendiga Sabti Axadadu filimkan sii gadmo intaasaaba ku filan. Hore waxaa u dhan Ravanasura filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka caawin kara ama kaabi karo in lagu iibsado 22 karoor.
Waxaa laga rabaa filimka marka 40 karoor, 45 karoor meelahaas inuu gaaro si uu u noqdo hit dhammaystiran. Marka kolley maanta wuxuu qaadanaa waa maalin fasax, sar u kacan wuu sameyn doonaa, laakiin sheekadiisa oo aan excellent mixed oo isku dhafan oo aad iyo loo dhaliilaya meelaha qaarkood, meelaha qaar la amaanayo, jilinka Ravi Teja loo daawada lahayo, waxay ku xiran tahay marka awoodda superstarkan iyo sida filimkan uu ku gedi karo. Aragtidiina ka dhiibta marka Ravanasura sheekadiisa, caqabadaha haystaan ka hadalnay iyo sida uu ku furmay iyo weekendigan wuxuu qabsan doono. Dhinaca kale markii aan firno Natural Star Nani filimkiisa Dasara, tiyaataradiisa waa la yareeyay, sababta maadaama meesha uu soo galay Ravi Teja oo filimka dabcan Ravanasura tiyaatarada ugu badan la siiyey. Dasara masraxiisa waa la dhima, laakiin marka hore aan soo qaadano maxaa u suura galay filimkan 9 maalmood. Waa filimkii ugu horreeyay Nani hogaamiye ka taariikh ahaan 100 karoor ganacsi ahaan ka tilaabo. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa 101 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 56 karoor bar, ayadoo marka hore lagu iibsaday 49 karoor. Sidaa darteed 7 karoor bar faa'iida laga helay. Dasara wuxuu noqday hit dhammaystiran. Dhulweynaha Telugu ayuu saameynta ugu badan ku leeyahay filimkan, kasoo xareeyay 66 karoor bar, sheerka laga helna uu gaaraya 39 karoor, halka marka la fiiriyo Karnataka iyo sidoo kale gobolada kaleetan uu kasoo xareeyay 4.26 karoor. Qeybta afindigan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 3 karoor, sheerka laga helay wuxuu gaaray 1.80 karoor. Laakiin suuqada caalamkan excellent ku yahay filimkan, ilaa 15 karoor ayuu ku dhawaaday. Marka overall Dasara toddobaadka labaad wuxuu shaqaysto waxay u tahay faa'iido dheeri ah, laakiin filimkan 8 maalmood ayuu darajadii raba ku gaaray sida haatan muuqato. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan tiyaatar la siiyey markii aan filino dhulweynaha Telugu wiiga labaad waxaa la siiyey 440 tiyaatar, Nizam weliba waxaa la siiyey 165 tiyaatar, Sirad waxaa la siiyey 70 tiyaatar, Andhran waxaa la siiyey 205 tiyaatar. Marka wiigii hore wuxuu haystay 900 oo tiyaatar almost, hadda waxaa muuqata ku dhawaad 50% ka badan, 55 meelahaas ilaa 60% hoos loo dhigay tiyaataradiisa, maadaama 440 tiyaatar la siiyey. Still way ku filan tahay, laakiin dabcan Ravanasura ayaa tiyaatarada ugu badan qaatay. Waa arki doonaa marka weekendigan wax kasoo baxo. Bollywoodka imaanayna maanta jimcadan waxaa soo baxay Aditya Roy Kapoor filimkiisa Gumrah oo uu ku matalaa labada door. Mashruucan hadda sheeka ahaan uguma cusbo, waa filimkii horaan u daawanay ee ahaa dabcan Thadam, asigoo Tamiil Arun Vijay sameeyey labadii mataanaha ku matalayay. Sidoo kale Maklafash asigoo Tamiilna waxaa sameeyey actarkii ahaa, saaxiibada qiimaha badan, Ustaad Ram Pothineni oo ku xarikay labadaas filim bahidi ahaayeen. Wiilka maxaa laga filanayaa? Sheeka ahaan markii aan firino Gumrah, waxaa leeyahay dabcan waa filim iska average ah, oo waxaa leeyahay qaabkii loo dhigay isla qaybtii Tamiilka iyo Telugu ayaa sheeka ahaan loo dhigay, laakiin xoogaa wuu ka yarliitaa dhanka writingka iyo qaabka loo sameeyey. Si kastaba waxaa ahaatay, waxaa Aditya Roy Kapoor bandhigiis waa high class. Filimkan waxaa la saddex xidig aa la siiyey, meelaha qaarkood saddex xidig iyo bar, sida ugu xarakay inaba caalama. Wiilkan waxaa le marka hadda kadib jirkan uu diyaariyey agshamada diiradda ha saaray ee filim waaweyn ha sameeyo, sababta waxaa le hadda Gumraha oo kale taxayisiin balan looma sameyn, laakiin wiilkana tiimkiisa waxay ku adkaysteen tiyaatarka in loo saaro, inkastoo uu la imaado performance high class ah. Labada doorba siduu u matalo waxaa le 100% innaba caadimaa. Weliba labada doorna aad iyo aad u kala duwan yihiin, 100% mid kastana waa lagu ammaanay, doorka qamarjiga ah iyo doorka miskiinka labadaba kalama liitaan. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur doorka askariga matalis ayadana door macquul qaadatay oo la daawan karo. Saa darteed marka Gumraah waxaa laleeyahay xoogaa wax yar wuxuu ka liitaa Thadam haddii lala barbardhiga, laakiin waa film action iyo khiyaano ah la daawan karo, labada mataanaa ah iyo sida u xarakeeyeen. Haddii aan firno sidee ayuu ku furmay subaxdii hore, waa iska taqaaneen film aan Bollywood la xayeysiin shantiisa ma dhaafayo. Filimkan wuu baranay maanta maadaama Good Friday ee tafasaxyo ay jiraan, 7% ayuu ku furmay. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan waxay u badan tahay maanta maadaama fasax uu jiro inuu keeno 1.5 karoor ilaa 2 karoor inuu gaaro laga yaabo. Hadduu dadaalo 2 karoor ayuu Gumraha ku bilaaban doonaa. Marka 2 karoor kuma filno. Saa darteed aniga waxaan qabo filimkan in OTT laiska aadiyo, maadaama ka warqabna remake waaweyn oo aflaan badan oo koonfur Hindi laga soo qaato rag waaweyn wadaan ayaa dabcan lacagta laga qaadi waa daawadayaasha soo aadi waa. Marka Gumraha oo kale waxay ahayd in laiska dhaafo OTT-ga la aado, laakiin nasiib Aditya Roy Kapoor filimkiisa 1 karoor bare u badantay inuu ku bilaaban doono maalinkiisa dabcan koowaad sida u badantay. Weliba xitaa waxaa leeyahay filimka Bholaa ayaa ka saameyn badan oo jimcadiisa labaad guda galay, kaasoo ku furmay 8 ilaa 10%. Waxay u badan tahay marka Bholaa in ganacsiga jimcadiisa labaad uu ka badnaan doono filimka Gumraah ganacsiga jimcadiisa koowaad. Gumraah hadduu dadaalo 2 karoor ma dhaafi doono, laakiin Bholaa waxaa laga yaabaa 4 karoor, 3 karoor inuu gaaro jimcadiisa labaad, maadaama maanta fasax loo yaqaano Good Friday uu jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin gelinka hore jir qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Wiilka lagu magacaabo Aqil oo maanta u dabaaldegaa sanad guridiisa ayaa lasoo bandhigay kaarta kale holace filimkiisa lagu magacaabo Agent. Tiimka mashruucan iskalena waxay xaqiijiyeen Agent inuusan baaqan, waqtigii loogu talagalna uu soo bixi doono. Weliba promotionkan waa bilaabatay, qoriga uu wato holaca gadaashiis ka shidan iyo siduu u xararkeenaya innaba caadi ma ahan. Saa darteed directorka lagu magacaabo Surender Reddy wuxuu taageerayaasha u sheegay Aqil isku diyaariya, wuxuu ka dhawaajiyay dhowaan in lasoo bandhigi doono goosgooska filimkan. 28-ka bishan Abriil ayaa la daawan doonaa. Waa film action ah, pan India movie noqonaya. Sidoo kale dabcan megastarka canka Mammootty uu ku jiro filimkan. Ilaa iminka heesaha laga soo bandhigay waxay noqdeen kuwo dabcan isku dhex jiro, kuwo saameyn leh iyo kuwo saameyn aan lahayn. Saa darteed marka shaqa badana u taala Agent.
Weliba waxay isku dhici doonaa filimka weyn ee Ponniyin Selvan Part 2 oo Mani Ratnam iska leeyahay Tamiilka ah, oo sanadka hore qeybtiisii kuwaad all time blockbuster noqdo. Marka Akhil is back kaartadan waa laga soo bandhigay, sidaan ayuuna u xarakeynayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimo badan wiilka lagu magacaaba Jayam Ravi filimkiisa xigo shaqo ahaan wuxuu bilaabaa bisha May. Jayam Ravi waxaan ka warqabnaa Agilan oo fariinta xeebaha ka hadlaya markii tiyaatarka loo saaray ganacsiyan uu ka fashilmay, laakiin hadda wuxuu ku tashanayaa filimkiisa weyn Ponniyin Selvan Part 2 oo laisugu imaaday atoorayaasha faraha badan ku jiraan 28-ka bisha Abriil soo baxay inuu ganacsiyan u gedmi doono. Kadibna wuxuu bilaabi doonaa shaqo ahaan filimkiisa xigo ee haatan loo bixiyay Genie, kaasoo ay film action iyo khayaano isku jiro. Mashruucana saaxiibada qiimo badan waxaa director ka noqonaya ninka lagu magacaabo Bhuvanath. Sidoo kale tan waxaa la sheegay actorka lagu magacaabo Jayam Ravi wajiyo kala duwan ayuu ku matalaa. Xitaa waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa atirisho koowaad ka ah. Kani wuxuu noqon doonaa filimka ugu qaalisan taariikhda ee uu sameeyay Jayam Ravi keligiis, waxayna u badan tahay 100 karoor budget ah in la gelin doono. Marka Jayam Ravi waa tillaabsaday marba haddii filimkiisa xiga Genie la xaqiijiyey ama la sheegay in lagu qarash gareyn doono 100 karoor iyo ka badan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo elinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.